Muuqaalkan waxaan kugu tusinayaa sida loo isticmaalo Veo 3 dhammaad ilaa bilow, xitaa haddii aadan weligaa horey u isticmaalin ama aadan si fiican u fahamsanayn. Dhammaadka muuqaalkan waxaad ku noqon doontaa master, waxaadna awoodi doontaa inaad samaysato video kasta oo aad ku aragto internetka, waxaadna samaysan doontaa muuqaaladan oo kale. Maanta waxaan joogaa Ahraamta Masar. Halkan waxaad ka arkaysaa raadadkii ay ka tageen faraaciintii hore. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin Fircoon inuu ahaa Soomaali, bal ma wax kaloo ay sheegtaan ayay waayeen? Xataa Soomaalida qaar ayaa sheegta in uu reerkooda yahay. Adigu ma ka mid tahay dadka aaminsan khuraafaadkaas? Moobeelkan waxa uu leeyahay awoodda iPhone iyo Samsung oo la isku daray. Kaamiradiisa iyo baterigiisa waa ha iga sheegin, laakiin dhibka jira waxa uu yahay moobeelkan weli lama soo saarin. Haddii aad rabto inaad samaysato muuqaaladan oo kale ama aad bilowdo YouTube automation, Rasmi Digital waxay kuu haysaa Veo 3 Ultra, Veo 3 Pro, Super Grok iyo ChatGPT Plus iyo adeegyo kale. Kala xiriir Rasmi Digital nambarka.
Okay, markaana waxaan si dhammaystiran u sharaxaad ugu bilaabayaa Veo 3. Marka haddii aad rabto inaad Veo 3 muuqaalada ku samayso, muuqaalkan dhammaad ilaa bilow dhammayso, muuqaalada aad soo daawatay iyo kuwo kale sida loo sameeyo ayaan ku baran doonaa. Mobilka ayaan xooga saarnaa, sababtoo ah dadka maadaama ay mobile u badan yihiin, waana isku mid labadooda. Haddaad kan ku samayn kartid, computerkana ku samayn kartaa. Computerkana muuqaalo hore aan interface kusoo sharaxa jira qaabka loogu sameeyo. Haddii aad mobile isticmaalaysid, waxaad soo degsanaysaa Flow ama Flow AI aad ku qoraysaa ama Flow Beta. Laakiin intaadan waxaas oo dhan samayn, waa inuu kuu degsan yahay VPN. Mararka qaarkood VPN ka kuu degsan oo kuu daaran ayuu kaa diidaa. Waxaad samaynaysaa telefonka restart dheh, VPN ka soo daaro, saas isku farsameey. Kabacdi application ka soo degso. Application waa kaas loogadaas le kan waay. Marka Chrome-kana waa ka gelaynaa. Haddii application kaa diido, labada waa samey, mid kale isticmaali kartaa. Marka hadda Flow waxaa ku bilaabaynaa applicationka. Applicationka markaad soo gashid, interfacekiisu sidaan u yaalaa. Qaybtan ay ku qoran tahay edit video waxaa lagu edit gareeyaa muuqaalka. Haddaad rabtid muuqaal kugu diyaarsan oo aad camera kusoo duubatay ama muuqaal AI aad ku samaysay, muuqaal aad soo degsatay ayaad ku edit garaynaysaa ama kugu diyaarsan aad soo duubatay. Qaybtaana photoda photo lagu edit gareeyaa. Qaybtaana waxaa lagu edit gareeyaa sawira, waxaa looga dhigaa muuqaal u bedeleysaa, animate samaynaysaa, sawirka waa dhaqaajinay. Qaybtan sawir asaga qaadaysaa, qaybtaana muuqaal asaga duubaysaa dhehe, qaybta ku xigtana sawir asaga qaadaysaa. Yani sawirka iskaga qaadaya, application ka furanaysaa, camera toos u tagay, kabacdi inta ku edit garana ama muuqaalkaas ku dhex duubaysaa. Intaas waxaa ka soo haray, marka halkan joogtid, markaa rabtid inaad project soo furitid ama hadda muuqaal bilowdid oo new aad rabtid, waxaa wax cusub aad bilow rabtid, waxaa leedahay new aa ku dhufanaysaa. New markaa ku dhufatid, interfacekan uu keenaa. Interfacekan meesha inaad fahantid aan rabo oo si fiican u fahantid halkan. Waxaa ku dhufanaysaa meeshan image ku qoran tahay. Settingka halkaana la iska saxaa. Marka halkan imaatid, image kuu saaran. Haddii aad rabtid inaad samayso sawir, image-ka waa lanaysaa. Waxaa Nano Banana waxaa ku jiro versions ugu dambeeya ugu AI-ga ee sawirada lagu sameeyo, kuwa ugu tayada fiicana ku jiro Nano Banana Pro iyo Nano Banana 2. Sawiradu aad u quality sarreeyaan, waana free. Markaa rabtid inaad muuqaal samaysane, video baa ku dhufanaysaa. Labadaas qaybood waa. Hadda waxaan rabnaa inaan muuqaal sameyno, video baa ku dhufanaa. Markaan video ku dhifto, sawirkana waa tijaabinaynaa. Haddaad muuqaal ku rabtid muuqaal YouTube ah oo muuqaal jiif jiif ah, horizontal ah, waxaad dooranaysaa 16 by 9 ama 16:9. Haddaad rabtid TikTok muuqaal dheer ama vertical ah, halkaasaa dooranaysaa. Hadda kasoo qaad waxaan rabnaa muuqaalkeena inaan u isticmaalno YouTube-ka, halkaasaa saaranaysaa. Haddaad rabtid halkii mar in muuqaal aa u dirtid in lagu sameeyo laba muuqaal, 2x aa saaranaysaa. 2x maxay ka dhigan tahay? Tusaalahaan waxaa dhahday ii sameey muuqaal qof ordaayo ama muuqaal waxay hadlaayo, qof hadlaayo ii sameey. Laba muuqaal lagu sameeyaa. Labadaas muuqaal waxaad dooranaysaa mid hadduu ka hadlaa, mid kala dooranaysaa. Waa A iyo B oo kale. Haddii A kan koowaad ku qanci, iska labaad dooranaysaa. Haddii kale waxaad dhihi kartaa saddex muuqaal halkii mar ii sameey, ama waxaad dhihi kartaa afar ii sameey. Marka waxaa fiican marka inaad laba samaysid. Laba haddaad laba samaysid waa okay waaye, credit badanna kaa bixi maayo, mana ku daaleysid. Laakiin haddaad afar samaysid, waxaa laga in afarta kaa wada xumaadaan. Marka everyone waxaad marka markasta laba saaro. 10 second aa ka dhigaysaa. Meesha ugu dheer waa 10 second, 10 second aa saaranaysaa. Qaabka loo dheereeyo muuqaalka waa u tegi doonaa sharaxaadiisa. Markaa 10 second saaratid, muuqaalka yartaa inaad samayso. Hadda muuqaal aan tijaabaan sameynaynaa, qaabka promptiga loo soo qoro waxaas oo hadda dhammaystiraynaa. Sawir intee laga soo geliyaa? Haddaa sawir soo gelin, sawirka halkaan pluska ku dhufanaysaa. Pluska ku dhufatid, upload aad leedahay. Toos wuxuu ku geynaa image gallerygaaga toos tegeysaa. Marka intaan hawshaas qabanin, Waxaan tegaynaa hadda, tijaabaan sameynaa, muuqaalaan sameynaa kow ilaa bilow ah. ChatGPT taga. ChatGPT tusaale ka soo qaad, waxaa taa ganacsade, waxaa rabtaa inaad ganacsiga xaysiisid ama macnaha sample ugu soo qaadanayna. Adiga waxaa rabtaa ku dabaqi kartaa ama film ama yani video aragtid markaas oo maskaxdaada ku jiro. Marka laakiin hadda waxaan rabaa in tusaale inaa ugu soo qaato ganacsi. Marka waxaa leeyahay xaysiin rabaa carwo ayaan leeyahay. Kaba soo qaato tusaale, waxaan leeyahay waxaan rabaa in aan xaysiin u sameeyo carwo taas oo iibisa moobilada iyo kombiyuutarska, taas oo ku taalo bartamaha magaalada. Intaas marka meeshaan rabo oo cilada dadka badan ka qabsato waa promptiga. Laba qoraal aan saxnayn u diraysaa, muuqaalku waa ku qanci weyne, waxaa leedahay waxa soo muuqda error. Promptiga waxaa la wax la prompt engineering muuqaalka soo sameyn doonaa, laakiin intan waa inay ga faataan rabaa. Prompt engineering maxaa waaye? Inaa yani waxa aa qoraysid AI u sheegaysid inaad si faahfaahsan u sheegtid, kabacdi natiijo rabta ku siiyaa. Laakiin waxaan iyo muuqaal rabay xaysiin carwo leeyahay kaliya, intaas u qortay, muuqaal aa ku qanci arki doonta adigani. Marka waa faahfaahinaysa. Carwada maga waa Farma waa carwada anaa iskale mobilada la gato, Farma Electronics ayaa la dhahaa carwada. Magacii waa u sameynay carwadii, magaceedu waa u sheegnay. Marka waxaa leenahay waxaan rabaa nin dhalin yaro ah oo jira da'da 25 oo siinayo carwada asiga oo sharaxayo ka dhaafo ee xayeysiinayo carwada. Ii sameey muuqaal ads advertisement usoo gaabshay professional ah, kaas oo uu dhex taagan yahay carwada. Muuqaalka ka dhig 8K quality. Intaa waa nagu filan tahay. Waa sii ballaarin karnaa ama waa sii badin karnaa, laakiin intaan waa enough. Sawirkaaga raacsin kartaa haddaad sawirkaaga rabtid. Haddaan hadda waxaa isticmaalinaa sawir isagu noo sameynayo. Qofkaan aa u sheegnay hadda asigaa sawirka noo sameynayo. Waxa dhan anaa isaga u deyna, laakiin haddaad sawir wadatid, haddaad rabtid muuqaalku inuu sida uu bilaabana, wax sida waa ka gaari kartaa. Waana sii sharxi doonaa insha Allah, waa sii dhamaystiraa. Marka intaana ku daynaa hadda. ChatGPT isla markiiba uu noo kala tuuray, wuxuu leeyahay Veo 3 10 second. Marka adiga waxaa laga yaabaa Veo 3 inuusan ku dhisaabta. Ani Veo 3 marar badan naga soo hadlay, ChatGPT wuu fahansan yahay akoonkii. Marka waxaa laga yaabaa inaad u sheegtid Veo 3 ku sameyn rabaa 10 second waayo muuqaalka muuqaal kasta dhowr muuqaal sameynaya oo isku dhejinaya kabacdi, laakiin 10 second waa inaad u sheegtaa. Laakiin haddaad iska samaysid, hadal badan uu qori doonaa, 10 second muxuu base garanayo, waa ku wareeri doontaa. Marka 10 second waxaa isticmaali doonaa Veo 3, 8 second ama 10 second u sheeg. Okay, marka waa kana voice overka ama wuxuu dhihi doonaa: "Kusoo dhawaada Farma Electronics. Haddii aad raadinayso mobiladii ugu dambeeyay, laptops, computers iyo qalab electronic ah oo tayo sare." Okay, wixii arrin ka bedelaynaa. Marka waxaa leeyahay marka u kala meeshaan inaan ku celiyo. Marka waxaa leeyahay u kala qaybi, u kala qaybi. Maxaa ka wada hadda? Meeshaan waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba sadar. Waa toddoba sadar, 10 second laguma dhigi karaa. Haddii lagu dhahane hadalka buufis noqonaa. Marka waxaa leeyahay kala qaybi, 10 second iyo 10 second u kala qaybi, si muuqaalka uu tayo sare u noqdo oonan hadalka uu saddex u kala goyn. Promptiga Promptiga laba video inaa English la isticmaala, prompt iyo Soomaali waa isku dhex wadaa. Laba video oo ku la ekeysii 10 second hadalka ama voice overka, codka inta hadlaayo oo ninka dhahayo 10 second la ekeysiyaa dhaha. Haddii kale hadda okay waa intaan ka fiiri. Kusoo dhawaada waa kow, laba, saddex, afar, afar ka weli uu soo, yani marka la fiirsho uu soo gaabiyey. Qaybta kalena, qiimo jaban, adeegyo wanaagsan, laptop asal ah ayaan kuu diyaarinay maanta oo Farma Electronics oo ku taala bartamaha magaalada. Hadalladan waa iska bedeli kartaa. Marka labadan muuqaal qaybta dambe maadaama laysku xiriiri karaa, waa inaad isku hubisaa hadalkan. Midda kale, scriptiga adaa soo qoran karo. Markaa intaan qoraysid ayaa waxaad inta ku daraysaa hadalkaanu dhahaa, maadaama adiga waxaa rabta. Laakiin hadda aniga waxaa u dayn AI inuu uu asaga dhaho hadalkii inuu qoro. Ayadana waa macnaa adaa edit garaysanaysa qaybtaas oo dhahaysid scriptiga hadalka rabto inuu dhaho muuqaalkaada ama sawirkaada ayaa u sheegaysaa. Okay, intaas markaan waxaa leeyahay ii sameey sawirka ninka oo dhex taagan carwada. Isla marka sawirku noo sameynaa. Promptigan markuu saan kugu qoro, qaybtaana copy soo dhahanaysaa. Hadalka adiga rabtid ninkan inuu dhaho kusoo dhawaada iyo afaraas inaad gashay martid, waxaa rabtaa inaad dhahdid wax adeegasan haynaa meeshaan, waad ku bedelinaysaa hadalkaaga keliya ama scriptiga aad soo qortay halkan ku bedelaysaa. Muuqaalka qaabka u muuqanayo drone ayaa camal ayuu ka dhigaa, smooth bush waaye, medium close, qaabka u sameynaa. Marka qaabka aad rabtid inaad drone lagu soo daro muuqaal kor ka imaanayo, waxaas adaa af Soomaaliya ugu sheegaysaa, asaas isla marka professional kuu diyaarina. Yani ma baahan inaad wada dheer soo martid. Marka mar kastana waxaa fiican inaad prompt iyo sawir israacsiiso. Hadda wuu inoo sameeyey carwadii sawirkeedii, sawirkii aan soo degsay ninka asigaa sameeyey. Haddaad rabin qofka uu sameeyey, go'aan waa ka gaari kartaa, mar waa dhihi kartaa. Hadda promptiga koowaad iyo waxaa isla isticmaalaynaa iyo sawirka. Sawirkaan soo gashanaynaa. Sawirka waa soo degsaday. Qaybta sawirka imaana, image, sawirka soo geli, promptigana soo koobiyey, prompti qaybta koowaad soo koobiyeyna. Sawirka markaas uu kuu soo galo, plusaa taabanaysaa. Sawirka intuu soo gala waa ku dhufanay. Markaa ku dhufatid, promptiga inta paste ku leedahay. Paste markaa ku dhahdid, waxa aad samaynaysa hadaa u dirin image inta ii saaran, sawir uu samayn doonaa. Marka sawir ma rabaa aniga. Meesha ku dhufanaa, waxaa leenahay waa video, laba video, 10 second u dir. Haddaad 8 second rabtin, ayadana okay u samayn kartaa. Qaabka hadda waxaa u dhignay, waxaa ka dhignay qaab oo vertical. TikToka ma rabo, maadaama muuqaalkii naqshada hore aan soo sheegay ahayd YouTube ahaan aan rabno. Intaa ka bedela. Laba tijaabo isla arkayna wax soo baxo. Marka muuqaalka dhammayso saad u fahantid waxa idil, kuna dabaq muuqaaladaadi adoo sida u sameyn u raacaysid ku dabaq. Hadda muuqaalka waa isla tijaabinaynaa.
Ku soo dhowaada Pharma Electronics. Haddii aad raadinayso moobiladii ugu dambeeyey, laptops iyo computers tayo sare leh, waxaad timid meesha saxda ah.
Hadda kuma qancin.
Ku soo dhowaada Pharma Electronics. Haddii aad raadinayso moobiladii ugu dambeeyey, laptops iyo computers tayo sare leh, waxaad timid meesha saxda ah.
Okay, kanoo kale okay ah. Ay kuwa kala fiirina marka.
Ku soo dhowaada Pharma Electronics. Haddii aad raadinayso moobiladii ugu dambeeyey, laptops iyo computers tayo sare leh, waxaad timid meesha saxda ah. Ku soo dhowaada Pharma Electronics.
Okay, kan ugu dambeeya.
Ku soo dhowaada Pharma Electronics. Haddii aad raadinayso moobiladii ugu dambeeyey, laptops iyo computers tayo sare leh, waxaad
Okay, hadda muuqaalkan muuqaalada kuma qancin, waxaa rabtaa inaad bedelno. Meesha ChatGPT usoo laabanaysaa. Waxaa leenahay, waxaad ii samaysaa ninka oo sharaxayo mobile ama PC computer kaas oo hadda ah model cusub ku jira, asiga oo ku jira Gudaha carwada. Muuqaalka ma rabo banaanka ama drone. Jooji qaybtaas. Qaybtaas waa in uu u hadlaa si professional ah, sharaxaadana uu ku soo daraa asiga oo isticmaalayo. Marka intaas ku ekeysanayna, muuqaalka soo u bedel arkayna. Marka durationkii waa isla meeshii. Okay, muxuu leeyahay marka hadda hadalka voice ku saarnaa fiirina. Maanta waxaan idiin haynaa Samsung Galaxy S20 Ultra. Waxa uu leeyahay kamarad aad u style. Marka okay, intaan isticmaalayna qaabka uu sameysana. Marka sawirkii soo dooranaysa, sawirkii sawir kale gooni u samayn kartaa qaybtan maadaama ay ka duwan tahay, laakiin ayada isticmaalayna. Okay, hadda waxaan isla fiirinaynaa muuqaalka koowaad oo inoo sameeyey.
Maanta waxaan idiin haynaa Samsung Galaxy S26 Ultra. Waxa uu leeyahay kamarad aad u tayo sareysa, processor awood badan iyo bateri muddo dheer shaqaynaya. Farma Electronics oo si toosa u tijaabi. Maanta waxaan idiin
Okay, qaybtaas dambe waa isla yari doontaa maadaama aan halka soo tafatirin. Qaybta labaad hadda fiirinayna.
Maanta waxaan idiin haynaa Samsung Galaxy S26 Ultra. Waxa uu leeyahay kamarad aad u tayo sareysa, processor awood badan iyo muddo dheer shaqaynaya. Kaalay Farma Electronics oo si toosa u tijaabi. Maanta
Okay, marka qayb adoo saas u raacaysid muuqaalkaa doontaa samaysan kartaa. Haddaad rabtid film, haddaad rabtid wacyigelin, haddaad rabtid any video aad rabtid ayaad samaysanaysaa. Marka sharaxaadda waxaan kusoo gabagabeynaa sida looga isticmaalo browserka. Hadduu application kuu shaqay waayey, waxaa imaanaysaa Chromeka. Markaa Chromeka imaatid, waxaa qoraysaa Flow AI. Veo 3 waa qori kartaa, laakiin Flow AI labadaba waa isku mid. Flow AI qoraysaa. Flow AI na kugula talahay mararka qaarkood wuxuu kusoo baxaa linkiyo kale iyo meelo kale. Isla linka waa ku dhufsaa Google Labs. Waxaa ku dhufanaysaa Google Labs linkaas. Interfacekiisa qaybta Chrome kastaan u taalaa. Marka hore saddex waxaan kasoo tegay hadda akoonada isticmaal aniga waa Ultra, akooma oo subscription waa. Marka markaad cusub tahay, new tahay, maalinta adiga afar muuqaal camal ku samaysan kartaa oo iska muuqaala iska bilow si tijaabo ahaan aad u samaysid. Haddaad laakiin waxyaabo badan inaad samaysa rabtid ama aad wax joogta rabtid samaysid inaad rabto ama wax joogta inaad samaysta rabtid, subscription haystaa yani kula tali lahay, maadaama waxaan yani shirkadda iska leedahay waa markasta subscription aa u baahan tahay. Laakiin markaad akoonka cusub soo gashid, waxay ku siinayaan credit yar oo adiga aad ku samaysan kartid afar muuqaal. Meeshaan waxaa iska dhigi kartaa qof ayaa iska dhigaysa loogada kusoo saarmayso markaad muuqaal ku samaysatid. Marka akoonkaas credit ku siinaa maalin kasta waxaa ku samayn kartaa adiga afar muuqaal, shan muuqaal, meelaha qaarkood waxay kaga dhigayaan lix muuqaal oo min 10 second ah. Kasoo laabo kabacdi markaa dhamaato wax muuqaal mise ku leeyahay. Hadda laakiin Ultra isticmaalay, akoonka Ultra waaye oo ujeeda wuxuu wataa calaamadaas. Markaasaa muuqaal u samayso, waxaa ku dhufanaysaa new project. Kabacdi waxaa taabanaysaa video. Waa isla meesha hadday aan kusoo sharay xagga inta image ku dhufanee haddaa rabtid muuqaal. Marka wax yar inta kaga duwan yahay oo ah aan inta ku dhamaystiraa image. Marka ku dhufatid, markaad video kusoo dhufatid, aad rabtid doonto inaad sawir soo gelisid, waxaa sameynaysaa hadduu credit ku baxo, credit kaa dhamaado oo account subscription isticmaalaysid, low priority aa saaranaysaa. Markaas limit ma laha, unlimited muuqaalka doontaa sameyn kartaa. Kabacdi waxaa sameynaysaa sawirka markaad soo gelisid, kabacdi sawir soo gelinaysaa. Sawirka waxaa kasoo geli kartaa qaybtaas kore ee pluska ah, upload media leedahay. Isla sawirka haddaa soo gelinayna, isla muuqaalka haddaan tijaabo ka qaadayna. Marka laakiin waxa uu kala duwan sharaxaada ka bixinaa. Markaa sawirka soo gelisid oo saan sawirka usoo gelisid, settingka ku laabanaynaa. Waxaa leedahay frames aa taabanaysaa. Frames markaa taabato, sawirku wuxuu noqonaa, wuxuu kusoo dhawaanaa kaamirada, close ku noqonaa. Marka enlargement waa inaad taabataa, dib ugu bax. 9 by 16 daarti TikTok, YouTube daarti intaa saaranaysaa, daarti 6 second intaa u bedeli kartaa.
Haddaa rabtid, haddaa rabtid afar muuqaal, saddex muuqaal, marka isku mid waaye dhanka samaynta. Hadda muuqaalkii haddaan isla hadda kii hadda samaynayna mis meeqa xabo hal mar saar? Afar hadda ii saareed oo gacanta ku dhacday, afar hadda saareed oo meesha ii saareed, afar muuqaal oo sameynaa. Marka afartaas muuqaal marka saa fiican laba samaysid intaa kan kii aad tijaabisay wasaa kaa darsoomayaan, midka aad aragtay kii fiican iyo kii aad qaadan lahayd. Marka settingka waa inuu laba kuu saaraadaa, 2x waa inuu kuu saaraataa. Dhammaantood afartiiba uu noo sameeyey. Markii aad cusub tahay oo Gmailkaada kusoo geshid ama website kasoo gal ama application kasoo gal, wuxuu ku sii doonaa 50 credit. Haddana akoonka isticmaalayo waa mid credit leh ama ultra waa ultra plan waa. Marka waa 50 credit ku sii doonaa. 50-kaas credit waxaa ku sameyn kartaa adiga muuqaalo kooban, afar muuqaal ilaa shan muuqaal ku sameyn kartaa, uu kaa dhamaanaa. Marka haddaa waxyaabo badan inaad ku samaysay aad rabtid, marka haddii rabtid inaad barato ama aad muuqaalo joogta ku samaysid oo YouTube ama Facebook ama aad AI inaad barato aad rabtid, waa inaad subscription heshaa, ama Pro ha noqdo ama ultra ha noqdo. Marka muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabayna.